Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo madax ka socotay shirkadda dekadda Berbera maamusha ee DP World iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta xanuunka dhimirka adduunka oo lagu qabtay xarunta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale Kayd Cabdilaahi Xandulle oo ka socday guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido adduunka iyo dadka qaba xanuunkaasi, oo ay sheegeen inay baahi iyo dayacnaan badan ay la kulmaan wakhtiga uu xanuunku hayo.
Waa maalin malaayiin adduunka ka mid ah oo xanuunsanaya, sidaynu inagu xusayno meel walba adduunka laga xusayo. Waxaa Ilaahay mahadiya, subxaana Allahi wa tacaala, inaad indhihiina ku arki doontaan safka u horeeya waxa fadhiya waa patientkeenii bogsaday.
Dad badan baa markaa ka gacan ka geysta. Run ahaantii mentalkan way ku mahadsan yihiin waxa ay soo gaarsiiyeen oo wax Ilaahay agtiisa u yaalla. Waxaan leeyahay inteenna kale ee aan ku baraarugsanayn arrintaa, waxaan leeyahay idinkuna ku baraaruga.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale Yuusuf Meheriye oo isaguna ah dhakhtar ku takhasusay xanuunka dhimirka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay wasaarad ahaan ay u taageeraan dadka xanuunkaasi qaba ee yimaada xarunta cusbitaalka dhimirka ee Berbera.
Dadkaa loo adeegaya lama garanayo. Marmarka qaar dhowr sannadood kadib baa dadkii oo la raadinayo oo ladnaaday ay maamulku wareejiyaan. Maalin dhawood waxaa halkan ka arkayseen in dadan oo Etoobiya lagu wareejinayo. Marka horta cisbitaalku cid walba wuu furan yahay. Cisbitaalku waxa uu daryeelaa ma aha dad gaara, reer Saaxil maaha, waa reer Somaliland iska daaya, dalalkii kalu dhaafay, Etoobiya gaadhay. In markaa baaxadda intaa leeg dadku dareemaan baahiyaha yaalla maxay yihiin? Baahiyaha yaalla Ilahay baa koobi karaa oo dhammayn kara. Wax badan waa la qabtay oo runtii aanu Ilaahay ugu mahadnaqayno, madaxdana ugu mahadnaqayno. Raashin bay u baahan yihin dadkani, daway u baahan yihin dadkani, daryeel bay u baahan yihin dadkani. Dadkani maanta baahiyaha ugu badan ay u baahan yihiin waxaa hadda aada ugu badan mishiinaa jira dadka go'aan lagaga gaadho maskaxdooda. Mishiinkaas in maaragtay maamul ahaan la gacmaha la isqabsadoo la keeno aad buu muhiim yahay.
Inay si gaara aynu u eegno dadkeenna dhimirka ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo dhimirka Somaliland iyo dhimirka adduunka muslimka oo dhan.
Subajay Weveri, madaxa shirkadda DP World ee Berbera, ayaa isaguna sheegay inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay u taageeri lahaayeen caafimaadka iyo adeegyada aasaaska u ah nolosha aadamaha. Waxaana uu sheegay in xanuunka dhimirku yahay mid guud ahaanba adduunka ka jira, loona baahan yahay in la daryeelo dadka xanuunkaasi qaba. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay dowlad hoos ahaan ay ka qaataan daryeelidda dadka xanuunkaasi qaba.
Innagoo ka gobol ahaan, innagoo isku duuban, aynu ognahay inaanu mental hospitalkeena aynu gacanta ku hayno, ka wada shaqayno. Waxaan filayaa cid gaarahoo gaar u sheeganaysa ma jirto. Waxtarkii iyo midhihii ka soo baxay waa arkaynaa. Waxaan mahad gaara siinaynaa dhakhaatiirta ku howlan ee dhakhtarka ka shaqaysa.
Waxaynu baadi doonaa qof kastoo xanuunsanaya oo ku dayacan magaalada gudaheeda iyo darafyadeedaba, waynu soo ururinaa. Qofkaa dayacan waxaa dayacay oo iskaga tegey qofkii la dhashay. Wuxuu eeganayaa un inay wax ku dhacaanoo dabadeedna uu magtiisa soo doontuunbuu eeganayaa. Wuxuu geysto o dhanna wuu ka gabanayaa, waa nin waana buu ku odhanayaa. Kaa laga wada cararay ee sharcigu aanu ogolaan in la geeyo, maxaanku dhahdaa, jeelasha caadiga la geeyo, markay dowladda hoose iyo maamulka degmadu ka howlgalaan ay soo qabtaan ee ay isagoo nabad qaba soo qabtaan oo ay dhakhtarka keenaan, markay tii Ilaahay ku timaado, waxaanu leenahay cidina uma raacayso, walaa guddi baan cidu raacayn, walaa dhakhtar baana cidu raacayn, walaa doctoor baana cidu raacayn. Wuxuu la mid yahay qofka caadiga ee dee ku geeriyooday goobaha kale ee nolosha caadiga ee ka jirtaba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xanuunkan dhimirka.
Waxaad aragtaa qofku markuu xanuunsado silsilad baa lagu soo qaadaa, lagu xidhaa, halkaasaa lagu hayaa. Marka dambe ilaa uu war silsiladda iga fura, mar ay lugaha iyo gacmahaba ka goyso. Innaga taas free bay ka tahay. Sanadkan malaha laba qof meelahaasaa la helaan malaynaya wax lugeeyey oo meelaha ku dhintay. Dadaal wacyigelin badanaynu samaynay, aad baa loo dadaalay. Xagaayadii hore way ka badnaan jireen. Waxaan mar labaad leenahay in maxaanku idhahdaa qofka xanuunsanaya ee la arka meelaha inuu lugaynayo in kaantaroolada iyo maxaanku idhahdaa bulsho weynta kaleba ay soo sheegaan oo ay qabtaan.
Waana markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kalea lagu xuso dadkaasi iyagu qaba xanuunka dhimirka oo ka dhacda magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay sheegeen in cisbitaalka Berbera ay ku caafimaadeen sanadkii la soo dhaafay dad kor u dhaafaya ilaa 1000 qof oo yimi xaruntaasi. Goobta waxaa saaka joogay dad iyagu xanuunkaasi ka bogsaday oo tilmaamay in ay u baahan yihiin in la taageero, sidoo kalena wax laga bedelo noloshooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.